Kulanti abana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doona daqiiqadaha soo socda haddii ay baweneed mana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Ceerigaabo oo kacsan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo. Gurmadyo kala duwan oo ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo la tilmaamay inay si weyn ugu sii qulqulayaan magaaladaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale bara kontarool oo la tilmaamay inay yihiin qeybta bari ee magaaladaasi waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee haatan sida weyn uga soo horjeeda ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaana dhanka kale la tilmaamay in gudaha magaalada Ceerigaabo ay ku afduubteen ku dhowaad 40 qof oo la tilmaamay inay qaarkood oo badnaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay la shaqaynayay maamulka Somaliland iyo sidoo kale inay xilal kala duwan xilligani ka hayaan maamulka Somaliland. Xilalka ay ka hayeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ay ka tirsanayeenna waana dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qaybo ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warweyne ka soo saartay colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay si toosa ugu sheegtay in si shuruud la'aana loo jeejiyo dagaalka magaalada Ceerigaabo ay ku tilmaameen inuu yahay mid xilligan halkaasi ku dhex maraya laba beelood ee walaalaha halkaasi wada dega. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana tilmaantay inay laga maarmaan tahay in xilligani bulshada Soomaaliyeed ay ku wada noolaadaan nabad iyo sidoo kale xasilooni iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani laga fogaado waxyaabaha xilligani colaadda iyo sidoo kale dhibaatada sii hurinaya iyo sidoo kale dagaalka xilligani ka socdaya magaalada Ceerigaabo. Si weyn ayaanu dul istaagi doonaa wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay tiigsatay. Dhanka kalena waxaanu si weyn iyadana aana diiradda u saari doonaa maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo xogaa aan helina ay si toosa u tilmaamayaan inay si weyn xilligan uga shaqaynayaan ciidamo xuduud leh oo u diraan magaaladaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo qaybo ka mid a deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamayo in xilligani saraakiil sare oo ka mid a ciidamada kala duwan ee Puntland halkaasi ay ka wadaan ciidan aruurin iyo sidoo kale in xilligani sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno saraakiil oo ku sugan deegaanada Puntland ay sheegayso inay halkaasi saacadaha soo socda ka dhaqaaqi doonaan ciidamo ka mid a kuwa xilligani ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale maamulka SSC Khaatumona waxaa la tilmaamayaa in wasiirka amniga maamulkaasi uu si weyn ugu baaqay in si degdega ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay u xoojiyaan ciidamada hordhac ay u direen magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale inuu tilmaamay gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo maamulka SSC Khaatumo xilligan inay tahay mid ahmiyad badan leh iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligan mid si degdega loogu baahan yahay. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ayaanu dul istaagi doonaa daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa si weyn uga taagan colaadda la tilmaamay inay noqotay xilligani mid saameyn xooggan geysatay. Colaadan ayaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay halkaasi inay ka taagnay. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan gudaha magaaladaasi ayaa si toos inoogu xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeysay colaaddii halkaasi ka taagnayd iyo sidoo kale dagaalo qaraar oo ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan ay si toosa u sababeen in qaybo ka mid a magaaladaasi ay si buuxda xilligan ula kala wareegaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, halkaas sidoo kale la tilmaamay in baraha kontarool ee dhanka bari iyadana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ayaana la tilmaamaya iyaguna inay ku sugayiin qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya in ciidamada Somaliland tilaabo ay qaadeen xilligan ay noqotay mid si weyn xaaladda usii hurisa. Xildhibaano xilligani kasoo jeeda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xilligani deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga, sidoo kalena lahayba xilligani dadka deegaanka ee sida weyn ugu hor yimid tilaabooyinka Somaliland halkaasi muddooyinkii ugu dambeysay ciidamadeeda ay ka geysanayeen ayaa qaarkood iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa si weyn u duray tilaabooyin ee xilligani la sheegay in ciidamada Somaliland ay ka fuliyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Somaliland ayaana la tilmaamay halkaasi inay ku afduubteen ku dhowaad 40 ka mid ah xubno muddooyinkii ugu dambeysay la shaqeynaya Somaliland, kuwaasi oo guryahooda iska seexday una arkayay inaysan labada dhinacba xilligan ay qaybi ka ahayn iyo sidoo kale inay yihiin xubno ka soo shaqeeyey Somaliland, welina la tilmaamay inay ka shaqeynayaan qaybaha kala duwan ee Somaliland. Balse waxaa la tilmaamay ciidamada Somaliland halkaasi qabashadooda iyo sidoo kale beegsigooda in loo cuskado inay kasoo jeedaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale qaarkood inay kasoo jeedaan Amaakhir. Taasina waxay keentay in xabsiga loo taxabo. Xubnahaasi waxaa ka mid ah taliyaha turbitaariyada ee gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenka booliiska gaashaanla dhexe iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka saldhigga dhexe ee Ceerigaabo, kaaliyaha maxkamadda degmada, kaaliyaha maxkamadda racfaanka gobolka.
Iyo sidoo kale dablayaal booliis, iyadoona la tilmaamay dhammaantood in loo aaneeyey inay kasoo jeedaan SSC iyo sidoo kale Maakhir. Tillaabadaasi waxaa dhanka kale qaar badan oo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay durba u arkeen inay xaaladdu si toos isu bedeshay iyo sidoo kale markii hore inay maamulo iyo sidoo kale dadka deegaanka ahayeen, balse xilligani ciidamada Somaliland oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay halkaasi inay si weyn iyaga iyo sidoo kale dadka deegaanka u dhex marayeen dagaalo khasaare ballaaran geysay. Maalin ka horna la tilmaamay dagaalkii ugu cusla inuu ka dhacay magaaladaasi, xilligani ay bilaabeen beegsi iyo sidoo kale kala sooc bulshada dhexdeeda ah. Haddii xilligani taliya ku-xigeenno, gaashaanlayaal iyo sidoo kale xubno ka shaqeynayay maxkamadaha magaalada Ceerigaabo oo dhanka Somaliland loo arkay inay hayb ahaan kasoo jeedaan SSC iyo sidoo kale Maakhir, waa tilaabo kale oo dhanka kale xilligani muujinaysa in Somaliland ay si weyn xilligan ugu milmeen, si weynna ay doonayaan xilligani dhanka qabyaalada iyo sidoo kale in dagaalkoodu noqday xilligani mid isroos ku sifaysa. Odayaal dhaqameedyo ka hadlay magaalada Ceerigaabo ayaana tilmaamay tilaabadaasi inay tahay xilligani midda sida weyn u muujinaysa xaaladdu inay si toosa faraha uga baxday, aysan jirin cid xilligani cid kale u aabiyeelaysa. Somaliland ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay halkaasi inay si weyn ugu soo daabulayeen ciidamo maleeshiya beeleedya, kuwaasi oo la tilmaamay inay xilligan yihiin kuwa tillaabooyinkani qaaday, iyo sidoo kale inay muuqato ciidamadii Somaliland ee halkaasi horey u joogay xilligan inay ka tira bateen maleeshiya beeleedyo laga keenay deegaana hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Xaaladda ayaana xilligani ka dhigtay mid aad uga sii daraysa. Hase dhanka kale dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay noo sheegayaan in cabsi xoogan ay ka qabaan magaaladaasi dagaalo xoogan oo dib uga sii qarxa, maadaama ay tilmaamayaan haatan in halkaasi ay si weyn ugu sii qulqulayaan ciidamada xilligani SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Maakhir. Magaalooyin badan oo ka mid ah Dhahar, Laasqoray iyo sidoo kale Baran ayaa la tilmaamaya inay ka baxeen ciidamadii ugu xoogana, kuwaasi oo xilligani la tilmaamay inay kusii jeedaan magaalada Ceerigaabo, maadaama la tilmaamayo Ceerigaabo inay tahay magaalo ay wada degaan dadka kasoo jeeda gobolada xilligani SSC iyo sidoo kale Maakhir iyo Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Balse xilligani Somaliland tillaabada ay qaaday iyo sidoo kale shaatiga xilligani dowladnimo ee loo gashtay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayay tilmaamayaan dadka ku dhaqan gudaha magaaladaasi inay tahay mid xilligani muujinaysa xaaladdu inay tahay inaan lisaaminin iyo sidoo kale inay faraha kasii baxayso. Waxaa dhanka kale Ceerigaabo gudaheeda xilligani la tilmaamaya in lagu arkayo ciidamada badan iyo sidoo kale dad shacab oo guryahooda qaatay. Waxaana la tilmaamaya haddiiba ciidamadii xilligani Somaliland ay si weyn u beegsanayaan xubnihii u shaqeynayay Somaliland xilalka kala duwanna ka iyo maamulka Somaliland, inay xaaladda u muuqato in la kala miirmayo iyo sidoo kale in colaaddu xilligani ay si hoose u faaftay. Arrintaasi waxay baaqyo kala duwan waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan ay ku sheegeen tallaabadani inay tahay mid si degdega xilligani loo joojiyo. Qaar badan oo ka mid a bulshada ku dhaqana deegaanada Somaliland iyo sidoo kale deegaanada SSC iyo sidoo kale Maakhir iyo Puntland intaba waxay rajaynayeen haddii isbeddel ku yimid hogaanka Somaliland inay wax badan isbedeli karaan. Balse Cabdiraxmaan Cirro oo xilligani la wareegay talada hogaanka Somaliland ayaa u muuqanaya mid aan xilligani wax badan ka bedelin jidkii iyo sidoo kale wadadii colaadu ku sifaysneed ee hore u hayay Muuse. Tanina waxay ka dhigan tahay xilligani inay muuqato in Cabdiraxmaan Cirro waxaa ka dhacaya magaalada Ceerigaabo uu si weyn xilligani dhagaa uga furaysay. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland inay gurmadyadu xilligan yihiin kuwo isdaba jooga, iyadoona ciidamada badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwo u badan qabailaadka dega deegaanada Somaliland iyaguna ay si weyn ugu soo qulqulayaan magaalada Ceerigaabo. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani muujinaysa inay si weyn sida ay qeexeenba baraha bulshadana ay si weyn ugu soo bandhigaan xubno sare oo ka mid ah maamulka Somaliland ay sheegeen in beelaha dega deegaanada Somaliland ay laga maarmaan tahay in laga ilaaliyo in hubku gacantooda galo, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku eedeynayeen Muuse inuu qabailaadka dega deegaanada Somaliland ciidamo badan oo ka mid ah iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa in hubka gacanta loo geliyey. Waxayna tilmaamayaan tillaabadaasi inay noqon karto mid dibudhac iyo sidoo kale dhibaato ku keenta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Somaliland. Balse Cabdiraxmaan Cirro tillaabooyin badan oo laga filayey iyo sidoo kale waxyaabo badan oo laga rajeynayay inuu qaadi doono ayaa waxay u muuqataa xilligan inuu si weyn uga gaabiyey. Baaqyada ay dirayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba waxaa la tilmaamayaa inay tahay xilligani midaan si weyn uga shaqeynin gudaha magaaladaasi. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si toosa u soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay laba beelood ee walaala ay ku wada dirirayaan xilligani magaalada Ceerigaabo. Iyo sidoo kale in wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay joojinta colaadaasi inay tahay xilligani mid qasaba iyo sidoo kale in la doonayo in si degdega loo joojiyo colaadda. Waxaana si toosa u sheegeen colaadda magaalada Ceerigaabo inay si weyn u saameysay qaar badan oo ka mid ah shacabkii, ganacsatadii iyo sidoo kale dadkii ku dhaqnaa gudaha magaaladaasi, gebi ahaanna ay hakad gelisay horumarkii bulshada ee gudaha magaaladaasi. Gebi ahaanba Ceerigaabo waxaa xiran iskuullada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada dhammaantood. Ganacsiga ayaa la tilmaamaya xilligan inuu gebi ahaanba istaagay. Isu socodka Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaaday waa ciidamo gurmadyaah, mana jiro xilligani dad si weyn xilligan u gaaraya gudaha magaaladaasi.
Reeraha ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga barakacayaan guryahoodii muddo dheer ay ku noolaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale colaadda gudaha magaaladaasi oo xilligan u muuqata mid si weyn usii xoogaysanaysa. Somaliland ayaa ciidamo maamulkeeda iyo sidoo kale kuwa xilligani maleeshiya beeleedyaha si weyn ugu soo daabulaysa magaaladaasi. Waxaase xilligani muuqanaysa in dagaalku uu muuqanayo mid si weyn ugu fiday qaybo badan oo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Wasaaradda amniga gudaha ayaa si weyn uga digtay dagaalkani inuu xilligani noqdo mid daba dheeraada iyo sidoo kalena dhibaatadu xilligani sii kororto. Wasaaradda amniga waxay sheegtay in xilligani in la joojiyo dagaalka ay tahay qasab. Dowladda Soomaaliya ayay sheegtay inay siyaasad adag ka leedahay dagaalada sokeeye ee ka soconaya qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in wasaaradda amnigu sheegtay waxaa ka dhacaya magaalada Ceerigaabo labadii maalin ee ugu dambeysay, welina halkaasi xiisadu ay ka taagan tahay inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Waxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda amniga labadaba si toos u caddeeyeen inay laga maarmaan tahay xoojinta nabadda iyo sidoo kale xilligani nabadaynta gudaha Soomaaliya. Waxaase tan iyo xilligani wasaaradda amniga ka hadalkeeda ay u muuqanaysaa in wasaaraddu xilligani awoodeeda ay ku egtahay warqadda, maadaama la tilmaamay halkaasi inaysan saameyn xooggan xilligani ku lahayn. Dhanka kale, wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa la tilmaamay inuu u bixiyey amar la xiriira in ciidamada maamulka SSC Khaatumo gurmadiyo xilligan aan kala joogsi lahayn ay ku tagaan magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay laga maarmaan tahay ciidamada Somaliland ee dhibaatada ka geysanaya magaalada Ceerigaabo in laga hortago qorshooda, iyo sidoo kale inay laga maarmaan tahay difaacidda magaalada Ceerigaabo. Uu tilmaamay inay ahmiyad iyo sidoo kale muhiimad weyn u leedahay haatan SSC Khaatumo, iyo sidoo kale inay laga maarmaan tahay halkaasina loo diro gurmadii degdega. Maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamayaa inay kulamo xasaasi ah maalmihii ugu dambeysay kala hayeen colaadda magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa la tilmaamay inuu yahay mas-uuliyiinta sida weyn u cambareeyey ficilada Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ka geysanaysay magaalada Ceerigaabo. Axmed Karaash ayaana la tilmaamay in arrintaasi kulamo kala yeeshay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee maamulka SSC Khaatumo. Axmed Karaash ayaana ku baaqay in ilaalinta dadka xilligani kasoo jeeda SSC iyo sidoo kale deegaanada Puntland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ay laga maarmaan tahay, iyo sidoo kale maamulka SSC in laga doonayo adkeynta amniga gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale gurmadyo degdega xilligan in loo fidiyo dadka ku godoonsan gudaha magaaladaasi, oo uu tilmaamay inay halkaasi dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiye ka geysanayaan ciidamada xilligan iyo Somaliland. Ciidamada Somaliland muuqaalo ay baahiyeen ayay si weyn qaarkood waxay afka ugu dhufanayeen inay yihiin qabaayil iyo sidoo kale inay beegsanayaan qabailaadka xilligani halkaasi ay wada degaan. Taasina waa midda xilligani colaadda sida weyn uga sii dartay, maadaama la tilmaamayo in Somaliland xubnaha mas-uuliyiinta ay sheegayaan inay maamul ahaan magaaladaasi xilligan iyagu gacanta ugu hayaan amniga magaaladaasina ay si weyn uga shaqaynayaan, halkaas sidoo kale ciidamadii dagaalamayay iyo sidoo kale maleeshiya beeledyo gudaha magaaladaasi galay muuqaalo ay baahiyeen ay ku sheegeen inay la dirirayaan qabailada wada degaan magaaladaasi, magaaladaasina ay tahay inay reer ahaan xilligani doonayaan in awoodooda xilligani ku saysan iyo sidoo kale inay barakacshaan dadka kale. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaana u muuqanaysa xilligani mid sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Gurmadyada iyo sidoo kale dadka reer miyiga oo xilligani laga cabsi qabo iyadana inay hubkooda qaataan xaaladuna ay sii adkaato ayaa dhanka kale halkaasi si toosa looga soo sheegaya. Muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland iyo sidoo kale beelaha haddii aynu afka ku dhufanno Harti ayaa u muuqanaya kuwa si weyn u kala guranaya, maadaama la tilmaamay deegaan kastoo beelahaasi ay dhammaantood wada deganayeen inay u muuqanayaan xilligan inay kala guri siyaasadeed xooggan ay sameynayaan tan iyo markii Somalilandna tacdiya ka geysatay magaalada Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo ayaana xilligan u muuqanaya inuu si weyn haatan u doonayo difaacidda magaaladaasi iyo sidoo kale gacan ku dhigidda magaaladaasi. Intaas ayaana ku saamirayna muuqaalkeeni daawadayaal. Muuqaalkani muuqaalka xigana waxaad si toos ugu daawan doontaan xaalad kasta iyo sidoo kale wax kasta oo kusoo kordha dagaalka iyo sidoo kale colada ka taagan magaalada Ceerigaabo.